Maryo madmadow baad wadataa, anigu maryaha cadcad waa kusoo baxaa, marya cadcad baa wataa, marka maryaha cadcad wata waa badiyaa.
Waa shaqada naagaha.
Labadaa kelmadood xalay way iga yaabiyeen aniga.
Isma soo baxayaan, waa shaqada naagaha.
Maryaha cadcad waa aroos, ma aroosad bay ahayd? Dharka cadcad dumarka arooska loo xiraayo.
Haa, gabdhaha arooska loo xiraa.
Huruudda iyo loo diyaarina.
Daahirow, horta Daahirow, laba qodob baan kuu sheegayaa, boqor. Horta giimku wuxuu ku dhegsisnaayo ood ogeydeen Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa weeye ninkii waxa weeye Cadnaan uu ka tanaasulay Soomaalinimada iyo waa kii Puntland fuulay, baabka Burcana baabku fuulay. Horta annagu haddaanu reer Somaliland nahay, dowladda waxa weeye madaxa bannaan, haddiiba ay dhacdaba oo waxa weeye Soomaaliya aanu soo fadhiisanayno, wiil Hawiyaha unbaa waxa weeye calanka waxa weeye Soomaaliya.
Taliya daacado waa kaa dhex galo, taliya daacado. Waxaa kaloo meeshaa ka maqlay aan anigu arkayay xagga reer Somaliland waxay lahaayeen alla dhiigga, alla dhiigga. Qolka kale Majeerteen kale waxaa laga lahaa alla badhida, alla badhida. Sidaa taliya daacado.
Aad iyo aad. War horta waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, haddiiba Somaliland ay giim la ciyaarayso waxa weeye Soomaaliya aanu la hor fadhiisanayno calanka tawxiid kale, horta waxa weeye wiil Hawiyaa ayuunbaa waxa weeye lala hor fadhiisanaya oo mateli karaa. Kadib markii waxa weeye Cadnaan calankii Soomaaliya waxa weeye uu mateli kari waayey, si toosana uu waxa weeye u yidhi waxaan ahay anugu nin reer Puntland waana ka go'ay Soomaaliya. Waxaanu anagu insha Allah la hor fadhiisan doonaa waxa weeye waa wiilasha Hawiye un oo iyagaa ka wakiila Soomaaliya. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeye niyow Sharma Boy hiidkaa gaadhay. Ninkii Sharma Boy markaa wuxuu isleeyahay waxa weeye wixii xalay dhacay tolkaa waxa weeye xoogaa waxa weeye u yara aargud buu isleeyahay, waxa weeye hiidka ka yara deji.
Dhacay ka seexan waayo, wixii dhacay laga seexan waayo, maanta.
Haa, wixii xalay dhacay laga seexan waayey. Markaa waxaan leenahay war waan idinka horreynaa, nin geed geli jiray geed looma galo. Waxa weeye haddii aad ciyaar doonaysaan waxaad nagula ciyaaraysaan baabka Burco, taliya daacad, Xalxalis iyo waxa weeye Puntland. Waa sidaas sida caadiga ahi. Waxaan halkaa uga mahadnaqayaa boqorka guud ee Irir Samaale, Boqor Daahir Calasow, oo daaha dabadiisa waxa weeye giimka laftigiisu ka hagayey, iyo dhammaan qof kasta oo baabka Burco ka soo barbar muuqday oo reer Somalilandna waa ka baxay. Wabilaahi.
Maya xalay laakiin isti xal waa dadaala wallahi. Geemka xalay waxaa waday isti ahaay galabsada isagaa haayay.
Daahir, Daar xaa waxay ku tiri telefoonka ii qabo, waxbay kuu wadaa.
War
Bal laakiin geem dambe oo la yidhaahdo ee Somaliland iyo Puntland ma jiro, yaan cayaarin geem dambe oo la yidhahdo Somaliland Puntland iskuma qalma.
Daahiro, qoraalka kuu soo diray WhatsAppka.
Arrinka Qamar, arrinkaa Qamar waa lagu jiraa ilaa iminka. Waxa weeye waxbana kama jiraan. Nimankaas sawir bay doonayaan calanka Somaliland inay la galaan. Waxaan arkayay sticker yaroo Sharma Boy markiiba uu sameeyey.
Inaad iskuma qalmaan Fiiri, inaad fiiri talidaacdo, inaad fiiri lasla cayaara waa kala soomogid.
Daahiro, WhatsAppka fiiri, qoraalkaa kugu soo qoray.
Qamar hadduu cayaarayo ha ku fadhiistaan Soomaaliya iyo Somaliland, ha waa macnaha waa isku qalmaan, laakiin Puntland iyo Somaliland iskuma qalmaan.
May walaa, labada dowladood haddii waxa weeye labada dowladood Irir Samaale wada leeyahay, dee laba wiil oo Irir Samaale ay calamaanta way isla hor fadhiisan karaan. Laakiin waxa weeye dee maadaama uu Cadnaan ka tanaasulayba waxa weeye calankii Soomaaliya isagoo ku fadhiya oo giimkuwa markii hore ugu dhegsanaa Soomaali iyo dee dowladda Soomaaliya, in adeer nin dambe oo waxa weeye haddii aan laba leeyahay reer Puntland annagu waxa weeye calanka Soomaaliya iyo Somaliland xataa layskulama hor fadhiisan doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Wiil Hawiyaha unbaa mateli kara Soomaaliya sida caadigaa niyow, ogaada taa. Qamarna waxa weeye waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan reer Somalilandna. Suurtagal maaha inuu Puntland waxa weeye calanka sharafta leh. Sharma Boy wuxuu isleeyahay waxbaad khiyaami karaysaa, laakiin waxa weeye indha quraanjaan leenahay, indha quraanjo. Giimkaasina waa la joojiyey niyow, giim dhacayana maaha sida caadiga, waa inaad saa u ogaataan laandheeraya.
Taliya daacado Taliya daacado, ma maqlaysaa?
Haa, sii daa baan dulay, sii daa.
Inaadan haddii dee calanka Puntland soo qaataan kaah iyo maxay ahaydane iyo Kulmiyaan ala tagaan raggaas ya.
De waa caynkaaba inaayer maya, inaayer waxaa lagula ciyaarayaa sida caadigaa Puntland. War reer Puntland xitaa maanta way mudaharaadayeen oo waxay lahaayeen Soomaaliya waanu ka go'nay. Waxaan arkayay iyagoo leh waxa weeye annagu dowlad madax bannaan baanu nahay. Dee hiidkaan iyo nimankaa xalay si xun u gaadhay. Waxa weeye ilaa maanta anigu waxa weeye tacsidoodan mar boqol ka dhegaysanayey. Markaa ilmaadeerayaal waxaanu idin leenahay
Daacado, inaadeer wixii hal dhaca kufsi ahaa de geemaha waxaad maantay.
Wallaahi kufsi wuu dhaafay iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa Meesha qababac baa ka dhacday, qababa.
Kufsi macaani hal dhacniyo.
Xalay gacmaha laga qabtay seetaa loo kala baashay seetahay. Haddana waxaa ku sii dheer geemka kale oo gabadha kale cimaamadahay, macnaha 10.5 iyo 10.3, macnaha famil dhan iyo macnaha reer Nimcaale. Wallahi bilaynaba TikTok caadi maaha, TikTok caadi maaha. Had kadib waxay noqonaysaa Daarood iyo reer Nimcaale noqonaysaa. Had kadib xalay waxaa la yeerinaya xataa suraa la yeerinaya, sura libax soo dir, Garacom libax soo dir, xal libax lagu jiray, maxaa la Dhulbahanta libaaxiina caawi aa lagu jiray. Feeri Safiicu kaas yaa cimaamaday.
Walaalow marka Sura goormuu noqday Daarood marka?
War walaa xal walaa daawanayna kaasoo laba libax suro diray, wiil giftiro aqaana diray laba libax maante dhamaystira 10.5 waa la gaaray, alxamdulilah. Ama markaas waxaa kaaliya reer Nimcaale keliya 10.3 million hal saac ku diray, 10.3 million one hour gudaheeda. Laameerya laameerya wallahi. Waraa fiiri, Salaamaan kale ma joogin, Cayr ma joogin, Saruur ma joogin, Hawiyaa kale ma joogin. Hal macnaha oo hal cid oo Habar Gidira oo Sacad oo reer Nimcaale keliya ah bas, that's it. Waxaa wax dirayana gabdhaha reer Nimcaale ahaayeen. Xataa wiilasha hataa ma joog, wiilashaa joogi Balaag Mamba iyo waxaa jooga maxaa lahaa iyo Waxaa joogeen ah.
Kamaal kaasi ma maqashaa? Anu cimaamada ma tegin, laakiin Daahir baa raacay, ma ogtahay? Cimaamad kale oo gabadh Mareexaan uu joogo oo sideed libaax ku finaan arkay.
Gabadhi kale Royal caawa ma hena mise xalay ahayd?
Xalay ahayd, xalay.
Oo meeqaa lagu dhufta iidanay?
Daahir baa waxa ugu badan direeba.
Ma gabadhaas qamar jiid waaye, gabadhaas qamar jiid waaye, gabadhaas ma gabadhaas madaxda deeniyo walaa gangster waa maanta walaa sida gangster. Kaaga daran iida de gabar Maraykan ku nool waa kaambo uma taalo de gabar Maraykan degan waaye. Gabdhaha iska taqaana waxay baashaal waxaa iska tahay mooyaan, laakiin gabar lacag u baahan maaha, waa gabar shaqaysata waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, nin cambuuladiisa aana haysana cambuulo kale ka sheekeynaya TikToka ku arkay wallah. Miyo Daahir maanta.
Hardaayro meesha waxaa ka socda waan maqnaaye, waxay soo degteen wax laysoo qoraya, waxaa meesha ka socda?
Boqorka dhunka.
Waxaa meesha ka socda suu ka degay.
Boqorka gacantiisa dhunka ah ka socoto.
Royal family.
Boqorka.
Welcome, welcome boqortooyo.
Ah oon hal door lagaa qaadayn baan idin siinayaa maantana meel istiraatiijiya Booramada Galmudug meel ah.
Anigana dhul gado shan boosaan haya, ciddi gadanaysa Daahirow.
Xero Dahab hala ii sugo marka toobigaan gelaya, toobiga aan gelaya waxaa waaye.
Aniga gado shan boosaan haya qaali Daahiro, ciddi rabtiisoo sheeg.
Ii kaada horta, ii kaada, waxaan hayaa.
Dhul free ahayaa.
Haa, dhegaysta.
Waay free u bixinee.
Dhegaysta. Raadsada anna waxaas ma ogoli, guul darro. Maxaa isaga Majeerteen ka gala Cabdullah?
Soy soy, maxaad ii tuurtay huno?
Wax waraano qof ma tuuro, taa waa ku qaldan tahay Nawaale. Ila hadalaa wadala ku salaamaya, welcome xabiibti.
Suga.
Mada kale tartanka uu ku jiro mataqaanaa ee isha diifle tartankiisu waxa waaye siduu garyaqaan falowga ii dheeraan karaa waaye.
Fiiri, sug, waxaan sinayaa, suga, suga. Halkaas maxaa ka aragtaan?
Habar yar guuleyso.
Isug.
30 percentigan ka aragnay.
Meeshaan la ekeysiinaa, sug, meeshaan la ekeysiinaa.
Isyaree, maya, isyaree adu.
Iyadoo kumbleedaa saaraaye kan xabad ka
Ayaa sug, adaa kusoo dira haddee.
Maya, hadduu isyareeyo xitaa waa la arkayaa qof weynaysi amba.
Maya, asaga waxa waa sida weynka u saare ani isoo.
Sug, sug, sug. Waxaan u dirayaa.
Garyaqaan 130,000 oo follower soo raacay ilaa xalay. Wuu dhiiga dhiiga.
Alla maanta soti oo ciyaar ciyaareen. Dayro baadan daawanay.
Hee, yuu la ciyaaray.